Idin sheegaya marka sheekada sixirka. Ninkayga naagaa ugu dul tagay, kadibna wuxuu yiri, "Macaanta, wallaahi waa lay sixraday. Reer Nairobi waa arada layfaloo taagaya, waa lay sixraday, maba joogin barayaa xilligaa kaasoo tagaa xitaa ma ogeyn." Ha, codka yaa duubay? Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay. Wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. Laakiin Habboonay, abaa macaan, adoo muruxsan aa ku haya, adii bahjo iswasiisiinahaya. Soomaaliya ma soo daayaa? Laakiin aniga gabdhahaas waxaa aniga aan waxba u dhahin, mataqaanin, aan hadda fiidiyoyaasha usoo dayla ah. Codkayaa duubay aan taaganah, ila ninkii qabaa duubay, asaan ka bilaabaano. Saas ay tahay kama aargudsan karo, waayo waxaa jiro qof aad ka cadgoysan karto iyo qof aada ka cadgoysan karin. Codka uu leeyahay DNA, that's true. Qamar Suugaani weligii ilmo ma dhalin, wax u dhalana mausa arkin, maba aaminsana inuu dhalayo. Habeenkii markuu iga tagay wuu soo yaro daahay, wuu soo wacay, "Hello macaanta, waa soo socda." Arka anna waxaan dhahayay, "Intay joogtaa?" Wuxuu dhahaa, "Waa soo socdaa, waa soo socdaa." Markii dambe waxaa iri, "Inaad naaga la joogto I know it, brother. Guriga markaa timaado ayaan xisaabtamaynaa. De adu qof dambi isku og waa fahmi kartaa." Jaraysaa meesha ka bilowday. Qamar abow, maxaa la jaraynaysaa? Waa ana calaa kulli xaal gabdhihii informationki markaa ogaaday. Qamar wuxuu dhawaaba lay sixray, meeshaan sidaan ku imid ma ogi. Abaayo, abaayo, reer Nairobi waa fadara oo idhah bis. DNA markuu leeyahane waa runtii, weligii ma dhalin shimbir xitaa intaa la eg. Abow macaan, waa laguu qaadaa, maanaaba iska waalaba, ilaan wax lahubaa haystaa mogta, waa u qaadaa baa. DNA maaho, waa qaadaa. Laakiinse meesha waxa DNA-ga iyo warka iyo dadkuna markay iska cabsan yihiin, wixii la arkay iska sheegane. Qofka markuu hawada ku jiro waa iska hadlaa, ma fahanteen? Cayna malihi. Qamar Suugaani Sheekh Kenyaawi aan soo qabtay, wuu igu meheriye. Okay, meher baa inaga dhexeeye, saan doonaan u hadlaa ama waa calaacalaa ama waa iska celaa. Laakiin alxamdulilah, naag calaacashamii hadda idin sheegaya, naag calaacashamaahi. Sheekada sixirka idin sheegaya marka sheekada sixirka. Ninkay naagaa ugu dul tagay, kadibna wuxuu yiri, "Macaanta, wallaahi waa lay sixraday. Reer Nairobi waa arada layfaloo taagaya, waa lay sixraday, maba joogin barayaa xilligaa kaasoo tagaa xitaa ma ogeyn. Maanaa bixi jire? Maya. Maanaa yeeli jire? Maya. Wallaahi sixir baa iqaado," u yiri. "Aniga ma bixin, waxyaabahaas aa sameeyey dhanna saasaa igu kaliftay." Ma fahante sababta a isaga daynaya? Ceebo badan baa hayaa, dad badan oo dhalada jaanka saasuu heystaa hayaa. Hadda idiin sheegayaa, waxaan idin hayaa dad badan oo asaga xilligaa la joogay, asaga hebel ma dhahay ani, oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaana hayaa. Laakiin yuslisad ma ihi. Gabdhaha berri dhali doonaa. Okay, hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel usoo fariisto aniga. Iyadoo kii horeba waa i xumeeyey. Okay, meelna uma soo fariisan, kama aanan soo sheekayn. Cabaas one day intaan meel usoo fariistay anoo ka hadlay, maaragtay, noo amaanayo mooye, dhibkii aan dareemaya, I know it. Laakiin waxaas nin Soomaaliya uu yahay, nin Soomaaliya kulli ma wada dhahay, laakiin qaaraan qiimo lahayn oo yuslisiina. Anaana xaafadaha qaldan ka bilaabay. So ani anoo og qaladkayga wuxuu ahay dooqayga. DNA ga aad la wareegeysaana, that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa keliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqota. Abow, DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa. Waxaas aniga naag isubtaa ah ma isa gubin, waayo waxaan ogahay anigana nin kaleba ilmaha iga dhalin. DNA na South African joogaa, Nairobina intaan ugu yeeraan u qaadi karaa aniga. Qamar adeerkii walaalkii la dhashay intaan wacay waxaan dhahay, "Qamar, si kastaan u jeclahay, kaalay iga wata."
Mas-uulka noqda idinka, wiilkiina kaxaysta. Qamar saasuu Nairobi uga tagay. Maxaa lahaaye, Cabaas ilaa hadda xiriiray leeyihiin. Anigana mar walba Cabaas waa isla hadli jirnay because ubadaa naga dhexeeya. Qamarna muusan ogolayn, ma fahanteen? Marka daas waay alii dhihi jiray hala hadlin, hala hadlin, iyo dadka asxaabta iyo waxaasi isaga ma ogola. Hadda idin sheeg, ninkii hinaasaa weyn buu ahaa, aada u hinaasi jiray. Marka aniga Cabaas iyo waxaasi waa iskala hadlay, normal u arkayay. Habeenkii adiga gabdhi isla joogeen, waxaa la dhahay walaalkay la hadashaa, waxa waaye iyo xiriira xataa ka dhexeeyo, adiga maraadan ogeynay jiiro u gashaa. Laakiin mid baa kuu sheegaya, Qamro, aniga in my life qof ma cheat garaynin, dabadaba iska siisa qajaanimadaasna maaqaan, fir i faracno malihi. Okay, meeshaas waxweyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna yidhaa DNA ii qaad. Hinaasa mataqaanaa? Masayr, isagaa masayray. Wuxuuna yidhaa bay DNA ii qaad, am ready. Subaxdiina wuxuu igu yiri tee abaay macaaney, jawigaan isaga jiro, xaalad habeennimo ahayde, yaa igu qaado, wax xumaan aniga ma ahayn, ilmahaygana waan ogahay, adoo iska fahmi kartaa adi naag la sarsaranaya ahaa. Okay, iska dhahay because ani wax big deal mabuu arkiye. DNA ii qaad, of course qofka waa ku dhihi karaa, wax weynna mabuu arkabo. Qamar Suugaani kuusoo hartay, weligii guri kuma xiran, mana dilin, laakiin waan islayna labadeena, caadi afka iska dagaali jirnay. Markuu dhahayana waan sixrana, waan yeelanahay nin gabdhahaas guriga kusoo xirtay iyo anigii wixii fashilkay aa ku dhex arkay. Waa fakaray ninkan, wuxuu yiri abaay macaan, maba jooginba anay dunidan. Abaay, maxaad ka hadlaysaa? Dunida ma joogin. Ay, intay ku maqnayd abaay? Wallah waa la sixray, Nairobi ahaa, Nairobi another level waa, wallah waa isixirday, xal waa lay qaato, iska soo jara. Okay, saas miyaa qurxo? Waa dhib ma laha eri, wax walbay dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya, doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaama taqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa.